Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Laba dhacdo aada u waaweyn caalamka ka dhacay, aadna arkayso siyaasadaha caalamka isay isu bedbedelayaan, ayaan la wadaagi doonaa biidn illahi tacaala. Weliba waxaan ku tilmaami karaa saacadihii lasoo dhaafo waa kuwii ugu hadalka heynta badnaa marka si loo fiiriyo. Sidaasoo kale Yuhuud ku gashay xoog Masjidul Aqsa maanta iyo Xamaas oo weli wada dagaalkii warbaahinta kii ugu darnaa. Netanyahu waxay ka keentay inuu raaligelin bixiyo, soo maahan? Haddeertan saacad kadib waxay sheegtay inay soo baahin doonto. Hadda waa sida saacad kadib taqriiban, hadda xilliga aan ka hadlaayo waxaa ka dhiman adi 40 daqiiqa kadib, insha Allahu tacala. Iska dheh video ay kusoo bandhigayso ayagoo ay hadlayaan laba maxaabiis kuwii daraad la dilay ah, oo haddana ay doonayso dabcan inay mujtamaca Israa'iil ku kiciso. Macnaha maxaabiistaas way dhinteen, Israa'iil way soo qaadatay, laakiin weli waxay doonaysaa waa maxay? Mudaharaadyadii Israa'iil iyo kicidda ay dadka ku kacayaan, Netanyahu inay sidiisa ahaado unan kala joogsan. Ogow, meydadkii marka lasoo qaaday, Xamaas ay soo bandhigtay videogii ay soo bandhigtay gabadhii markaa la dilay oo hadlaysa kahor intaan la dilin, dabcan video ay ka duubeen, waa tii Israa'iil oo dhan ay qaraxday, mudaharaadyo, guriga Netanyahu qiilqiil oo galay, askar iska dhaafi military la keenay si ay u difaacaan. Hadeertanna waxay tiri halay ahayd soomahan taas, hadda labay ka dhigeen, laba ayay soo wadaan biidn illahi tacaala 40-ka daqiiqa hadda soo socda waan arki doonaa kuwaasi. Aan ku xijino Yahuudan xoogga ku galay Masjid Aqsa. Hal mar waa maanta xilliga ay galeen. Hadda ogow, musalliintii waa laga celiyey oo ayaga keligooda ayaa jooga ereyada saad arkaysaan. Shalayna way dhacday, xoogay ku galeen, weliba shaleto waa la garaacay iska dheh dad badan oo Falastiiniyiin ah, sidaan video ku arkayna Aljazeera. Ayib, labada dhacdo caalamka isbedelkiisa aad ku arkayso, falanqeyntoodana warbaahinta ay ka socoto ayaan la wadaagaya. Marka mid horta waa tan ah, waxaad arkaysaan isbeddelka dhacay. Waxaad ku taqaanaa Erdogan oo sidaa dhahaya markuu salaamayo dadka, sidaa afar raabica, macnaha waagii Sisi uu leynayay masaaridii raabica, macnaha meydaankaasi joogay, oo Erdogan oo ka dhigtay shicaar mar walba sida hadduu dad salaamayo, yani wixii lamidka ah. Sisi asaga waxay isku ahaayeen dab iyo banziin, cadow aan haba yaraatay is arki karin. Maanta xaaladda waxay maraysaa okeelihiisa loo soo dhiibay Sisi oo gashtay, kadibna Erdogan dabcan u imaanayaa, waa lasoo raacayaa ayagoo ogow Sisi ayaa wuxuu booqday Turkiga dabcan casuumaad markuu ka helay Erdogan. Almuhim, isbeddelka waxay kala saxiixdeen heshiisyo kala duwan, ilaa ay dhowr iyo toban heshiis oo kala duwan ay kala saxiixdeen. Video wax mar aan dhaafiyo, cafan, waan istaajiyey xoogaa, waan dhaafinayaa si aad u aragtaan. Almuhim, halkan waa soo dhaweyntii, weliba soo dhaweyn waxaa loo sameeyay aan caadi ahayn saad arkaysaan. Ayib, videoga kale inaan hayaan filaha waa kanaan cam kan aan dheereey weliba. Yaa isdhahayay sidan dhaqsida ah ayaa Turkiga iyo Masar ay u heshiin doonaan?
Dördüncü anlaşma. Türkiye Cumhuriyeti adına Yüksek
Macnaha waxaa lagu dhawaaqaya hadeertan labada qof ee u saxiixaysa Masar iyo Turkiga heshiiskaasi.
Türkiye Cumhuriyeti Yükseköğretim Kurulu
Aan dhaafiyo, af Carabi aan geeya xoogaa.
وزارة التعليم العالي والبحث العلمي المصرية وهيئة التعليم العالي بجمهورية تركيا. الموقعون من الجانب التركي أرول أوزفار رئيس هيئة التعليم العالي، ومن الجانب المصري بدر عبد العاطي وزير
Macnaha labada dowladood way u dhan yihiin, wasaaradahooda kala duwan oo dhan ayaa meesha jooga. Intaasoo heshiis ayaa la galay hal mar, wuf, sidaasaa la isu wareejiyey. Ogowna way ku khasban yihiin 100% handadaada jirta maanta marka la fiiriyo. Sidaasoo kale waxaan haddaa leeyahay intaanan videogan arkin Turkiga hadal cajiib ah oo Masar uu ku taageeraya oo leeyahay Israa'iil waxay wado ay Masar rabto inay dhulkeeda ku qabsato, arrintaa macna ma taageerin. Waan yaabayay, ilaan wuxuu ahaa hadalkaasi hadal hordhac ah oo Masar yani madaxweynihiisa maadaama uu soo socdo qalbigiisa lagu sii furanaayo oo laleeyahay waan kula jirnaa arrintaasi wixii la midka ah. Muxuu ahaa hadalkaasi? Ujeedadiis maxay ahayd? Waxaan aragnay dabcan video kan kore waan ku sheegnay Netanyahu oo Gaza maabkeeda soo bandhigay. Almuhim, Falastiin maabkeeda guud ahaan, laakiin halkan u fiirso si fiican isha. Wuxuu leeyahay Xamaas hubka iyo sawaariikh waxay kasoo gashataa waa dhinacan, dhinace? Waa dhinaca Masar. Okay, arrintaa marka muxuu yani usoo bandhigayaa? Uu leeyahay maadaama halkan kasoo geliso, uu leeyahay caddeena aan ku hayno arrintaasi, waxaan doonaynaa inaan ciidamadeena ka saarin meeshaasi, yacni Philadelphia kama laabanayno, shaladay tagta weeyaan. Dabcan arrintaasi caalamka aaday uga falceliyeen. Turkiga way ka hadashay, Sacuudigaa ka hadashay. Sacuudiga ma hadasho arrimahana, kama hadasho, waa iska shib. Arrinta way ka hadashay. Maraykanku ka hadlay, bal Maraykanka wuxuu u dhigay xataa qarmadooda way ka hadashay. Videoga almuhim kan ka horreeyaan kaga hadalnay, kuma laabanayno. Laakiin ujeedada Netanyahu hadalkiisa wuxuu ahaa waa maxay? Meeshan maadaama aan nimid hadda koraa dabcan ka baxnay, hadda kadib kama bixi doono.
Erdogan marka markiiba isbeddel oo dabcan dantiisaana ku jirta haddii si loo fiiriyo, yani halkaas asaga kasoo khaylinaya, Siisi halkaana loogu dhegan yahay, yani waxaad u malaysaa almuhim in la kala qaybsaday oo qof hadli kale unan jirin, soo maaha? Ayib, heshiis ayaa dhacay, labadii bensiinka iyo dabka isku ahaana way heshiiyeen. Okay, midaas waa taa.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Midda kale, ra-iisul wasaaraha Malaysia Anwar ayaa wuxuu qaabilay, bal Malaysia waxaa soo booqday Putin. Arrintan hal mar ila fiirsa sidaas oo kale waa dhacdooyin la yaab leh. Nacam, arrintan maxaa falanqeynteeda keenay? Maxaa dabcan ay u tahay arrin weyn? Maxay siyaasadda caalamka iyo isbedelada maxay uga mid tahay? Waan ka hadlaynaa ayadan biidn illah tacaala. Waa Putin oo Malaysia jooga. Okay, Putin maxkamadda dembiyada ee caalamka waxay ku xukuntay in lasoo qabto maadaama dembiile uu yahay siday sheegtay. Putin marka ma tagi karo sida asalka ah wadamada heshiiska maxkamadda ku jira oo ah cid maxkamadda doonaysa hadday timaado waa inaad soo qabataan, aad soo dhiibtaan. Putin maxkamaddii soo dalabtay, Malaysia waxay ka mid tahay. Weliba shaleto Mongolia arrintaa jebisay koobkaasi oo ah Mongolia oo maxkamadda saxiixeeda dadkii saxiixa ka mid ah, saxiixayaashii maxkamadda, oo ciddii maxkamadda ay dalbayso ay tahay inay u dhiibto, oo yimid arrintiina dhagahay dabcan ka furaysatay. Maanta Malaysia ayaa la isdhahaya shalay maadaama Mongolia arrintaas samaysay, Malaysia ma laga yaaba xogaa yar inay dhahdo Putin oo maya hanoo imaanina, ama ma u hogaansami doontaa? Ma hogaansami kartee inay macnaha Putin dhiibto oo kale qabato, macquul ma. Almuhim, Malaysia ma inan dhiibin, mana dhiibi karto dabcan, Putin isku taaban karaa. Almuhim, caalamkii marka kala dambeyntii aawa caalamka, qofkii la dhahaa waa dembiile, meeshay ahayd in la dhiibo oo caalamka isku raacsanaa halkay ka baxday? Waxay taagan yihiin marka dadka falanqeeya caalamkan waxaa haleeyey reer galbeedka, idinka haleeyey dambiilayaasha, idinkaa fasaxa, kan dambiile ahan dambiilaad ka dhigtaan, kii dambiile ah waxaad dhahdaa maya kadaa, adinka xasaanaad siiya. Sidaa darteeda hana eedina maxkamaddii adinkoo sayaxay ayaa haddana la jiifiyaana bannaan, la joojiyana bannaan. Sidaa darteed Malaysia waxay taagan tahay leeyahay yacnihi arrintan annaga haddee ma samayn karno, maalin walba meesha idinka noo macnaha kaxaysan una idin raacayna indha la'aan, maya Putin ma soo qabanayno iyo wixii la midka ah. Nacam, hadal noocaas oo kale ma aynan dhihin, laakiin ficilka ay samaysay arrintaasa laga fahmi karaa laba siyaasad isbeddelka caalamka ah. Marka caalamkii kala dambeyntii iyo Maraykanka wixii uu darad dhahay, xataa falanqeyn waxaa jirta la dhahay yacnihi sidan hadduu caalamka ku socdo oo qof walba iyo dowlad walba ciday doonto iska weerarto, ciday doonto macnaha waxay doonto ku samayso, macnaha xilligay doonto ay dadkay doonto disho, waddankay doonto waxay doonto ka soo qaadato, waxaa dhacaysa yani inaan ku laabano waa maxay waagii dagaalkii koowaad xaaladii lagu jiray ka hor, oo ah macnaha cid alle ciddii la rabaa la iska dilaa, lagu duulaa, la qabsadaa, maxay intaa la gumaystaa kada, soo maahan? Heshiiskii caalamka iyo qaramadooda dhisidii la dhisay waxaa meesha ka baxay oo la yeesho dheh sharciyo iyo heshiis. Waddan la iskagama duuli karo, dhibaato la iskama samayn karo ilaa maxkamadana u xilsaaran, qoladaas maxkamadaas u xilsaaran, qaramadooda ka mid nahay, qaramadooda waan samaysanay, golaha ammaankaan samaysanay, in wadamada dhan caalamka kanay ku jimacsan yihiin, shantaa wadana veto haysata iyo kada. Yani muhiim kala dambeyn xoogaa yar oo kale ah waxaa dhacay waagaasi la abuuray ilaa ay hadeertan, ilaa hadeertan kuma dhahay cafwane, ilaa ay sanado yacnihi in xasilooni iyo degnaan, laakiin si farsamaysan dhaqaale ah lagu maamulo, marka qaarkiis la maquuniyo dadka, yacni dowladahana waaweyn ay sameeyaan. Kadib dagaalkii Afghanistan iyo Ciraaq ayaa waxay dhaliyeen waa maxay in mukhaalafo la sameeyey, in caalamkii oo indhahooda shanta uu yahay, qaramadooda aan laga amar qaadan, in waddan la isaga duulay. Arrintaasi kadib haddana xoogaa yar waxaa soo laabtay kala dambeyntii camal oo si farsamaysan.
Kala dambeyn marka lagu leeyahay undulala laga hadlayaa iyo maxkamadda ciddii ay dalabto in lasoo qabto, Cumar Albashiir iyo soo qabashadii maxkamadda ay tiri iyo inuu waddankiisa ka bixi waayey iyo wixii la midka ah. Siday ahaataba, almuhim, see xaaladda saas u ahayd, Putin marka uu ku duuray hadda Ukraine, reer galbeedka waxay dheheen maya, macquul maahan, ma soconayso in faraha caalamka uu kala dambeynta ay sida oga baxdo oo Putin iska socdo. Maya, waa in lasoo qabtaa. Maxkamaddii way soo saartay. Malaysia maanta maxay jabisay? Shalayna horteeda Mongolia maxay jabisay? Hadalkii maxkamadda u dhammaatay. Marka kala dambeyntii caalamka iyo world orderkii la sheegi jiray meeshuu ka baxay. Midaasi waa mid aada u weyn. Waan arki doonaa sanadaha soo socda maxaa isbedeli doona. Ma Qaramada Midoobay dib ayaa loo habeen doonaa, sida inta badan ay dalbadaan Turkiya iyo dowlado kale, sida India xataa mararka qaar way dalbataa. Almuhim in caalamka dib u habeen kale lagu sameeyo iyo wixii la midka ah. Almuhim, labadaas arrin waxay ahayn labada arrin caalamka ugu waaweyn. Sidaas oo kale arrintan ugu dambeyn aan ku darno waxay tahay Ingiriiska oo ku dhawaaqay 30 shati ama 30 license inuu kala laabtay shirkado Israa'iil hub u dhoofin jiray. Nacam, ma ahan dhammaantooda oo shirkadaha weli jira, laakiin 30-kan yani waa bilow. Waxay leeyihiin kala dambeyntii caalamka haddaan ka hadlaynay say usoo laabato, hub aan ognahay, laysana aan ognahay, shatiyo haddii aan goyno aan ognahay in dhibaato shacab lagu sameyn doono, dad lagu leyn doono, ma sameynayno. Sidaa darteed Ingiriiska arrintaasi 30 shirkad ayuu kala laabtay oo Israa'iil xiriir la leh hubkii iyo wixii la midka ah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.